وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر.
Qofka bini aadanka ah wax kastoo dhibaato ah oo ku yimaada, hadday tahay caafimaad xumo, hadday tahay dadkiioo ka dhinta, hadday tahay xoolihiioo wax ka gaaraan, abaar hadday dhacdo, colaad hadday timaaddo, wax kastoo dhibaato ah oo Ilaahay kugu taabto, rasuulka Ilaahayow, Allaah mooye cid kale oo kaa faydi kadhaa ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay baa qadaray oo keenay. Dhinaca kalena barwaaqo, caafimaad iyo awlaad iyo xoolo iyo nabad haddii Ilaahay ku siiyo, nicmooyinka adduunka Allah baa ku siiyey, meel kale kaagama imaan. Allahna waa Allaha wax walba isagoo awoodda u leh. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka qofka muuminka ah tawakulka ku xambaaraya, qofku Ilaahay inuu ku kalsoonaado, wixii Ilaahay u qadaray weligiis dhaafi maya. Waatii xadiis kaloo saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadan oo dhan hadday isu yimaadaan, koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey, insigoodii iyo jinnigoodii, iyagoo raba inay wax ku taraan, wax Ilaahay kuu qoray mooye wax kale kuma tari karaan. Dhinaca kale makhluuq oo dhan hadday isu yimaadaan, koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey, jinnigoodii iyo insigoodii, hadday damcaan inay wax ku yeelaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuma yeeli karaan. Marka tawakulkaas iyo maxaanku irahda iyo towxiidku ma kala haraan. Qofku hadduu Ilaahay rumeeyo, Allah waa inuu talada u dhiibtaa subxaanahu wa tacaala. Facbudhu watawakal calayh, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa tawakulkii Ilaahay adaan ku caabudaynaa, adiga ayaana kaalmo ku weydiisanayn. Maanta hadda cudurradan iyo balaayadan la sheegayo, qofka muuminkaahi maba ah inuu ka argagaxba. Maxaa yeelay cid aan Ilaahay ugu talagelin cudurkaasi ku dhici mayo. Ciddii ugu talagalay uunbuu ku dhacaya, ciddii toodii gashay uunbaa ku dhimanaysa, ciddaan toodii gelinna ama waa ka caafimaadayaan ama marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuba ridi maya. Intaa waa laga warramaya dadkii iyagoo wada jooga buusan qaar kuba dhacaynbaba, qaarna uu ku dhacay. Waa ka marka waxba in laga argagaxo maba ahaba, dadaal in la sameeyo. Haddee Ilaahay baa qur-aankeena ku faray, xadiiska nebiga xadiiskeena ku faray calayhi salaatu wasalaam, in ixtiyaad la sameeyo oo xajir sixigii ugu horreeyey maanta gaaladii baa xataa ictiraaftay. Intaa xadiiskii baa lagu celcelinaya 1400 oo sano ka hor nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meesha cudurradu ay ka dhacaan, daacuunku uu ka dhaco, yaana la gelin, dadka ku jiraana yaanay ka bixin. Waxaa la yidhi la garay yaan la gelin, waa la fahmi karay, maxaa yeelay qofkii gala haddii cudurkaasaa ku dhacayaa la leeyahay. Laakiin yaan laga bixin ee ha lagu sabro, oo weliba nebigu yidhi qofkii ku sabra wuxuu la ajar yahay qof mujaahid ah oo jihaad ku jira. Lama waagaas lama fahmi karin, maxaa yeelay caqliga waxa u degdegaya oo qofkan cudurku ku dhicin muu iska cararo, ila cudurkii maba qabee oo meesha ka cararo. Laakiin haddaa waxaa lagu ogaaday, garanaysa culumtii casriga ahayd, qofku inuu cudurkii sida u yahay, isagoo cudurkii haddana uusan isaga dhibaato ku hayn. Oo ay dhici karto mararka qaarkood cudurku inuu isaga waxba yeelin, laakiin cid kale oo cudurka ama u dhiman kadhah ama wax yeeli karo uu u gudbin karo qofkaas. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi yaysan cidiba ka bixin meeshaas. Intiibaa maanta waxa weeye adduunkao dhan lagu celcelinaya, laleeyahay war sidaa hala sameeyo. Oo hadda waxaa in badan haddaad wax akhridi aad arkaysaa intii shareecadu ay fadhay ayaa cudurka looga hortegi karaa. Nadaafadii, weesada in la badiyo, maxaan ku idhaahdaaye qofku xajrigaas in la sameeyo, saasoo kale intii shareecadu fadhay, tahaaradii, ilaan waxa ugu weynoo looga hortagaa waxaa la yidhi waa nadaafadda, qofku gacmihiisa inuu ilaaliyo. Jeermigu gacmaha ilaa 3 saac ayuu maxaa xataa saaraan karaa. Maanta meel ka akrinaya baa la yidhi xataa wejigiisa saaraan karaa isagoon jirkiisa u gudbin. 3 saac gudahood oo kasta qofku hadduu si fiican u weji dhaqdo oo uusan daarsado, kuwa dhici mayaa lagu leeyahay. Hadduu gacmihiisa mar walba dhaqo saddexdii saacba mar oo ku ilaaliyo dhiqitaankaas, maxaan ku idhaahdaa, ku dhici mayo. Inta hadda bini aadam hadda ay ogaadeen waa intii waa weesadii. Qofka shan jeer maalintii weesaysta oo weesada ku dadaala, Ilaahay idankiis kuba dhici maya. Marka bal Ilaahayna aan tala saarsanno, yaana la argagixin.
Intii shareecadu ay fadhayna ha la raaco, Ilahay baana ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Gaalada cadowga Ilaahay ah oo rusushii Ilaahay ka hor yimid oo xaqa diiday oo miniinta dhibay, haddii Ilaahay halaajiyey waa lagu farxaa, waa lagu farxaa. Dhibka Ilaahay iyaga ku halaajiyeyna Ilaahay iga badbaadi baa la yihahdaa subxaana wa tacaala. Gaalada hadda waxa ku dhacaya nimankii Jayna oo muslimiin sidii loogeed u galay in ciqaabka Ilaahay ku soo dejiyey, waxaan leenahay walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa yeele waa waddadii Ilaahay marin jiray dadka xaqa Ilaahay ka hor yimaada, Ilaahay ku indha adayga, xaqa iyo muminiintana ma garanaysaa dhiba oo dadka muminiinta cadaaba, wixii ku soo degi jiray ayaa Ilahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Innagana Ilaahayna ka badbaadiyo, dhinacna Ilaahayna ka mariyo, dadka kale muslimiintana dhibaatadiisa Ilahay ha ka qaado. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.